Farxad noo ah walaalkii Cumar Xaaji Ganjab oo yaraanteenni aniga aan fiirsan jiray, Ilaahay aan ugu mahad celaa, haddana garoon aan la galay ilaa heer national team in maarata Allaha caafiyo walaalkeen Cumar, aan maarata inaan ku soo dhaweyno maanta Squadra Dal Sabito garoonkeeda. Cumar, waxaan ku leenahay soo dhawow walaalkey. Haleeyadaada hore waxaa garbada wada taagan oo iga horreeyey waxaa Maxamuud Kaleer, Xasan Alas, waxaan ku ray Cantar, xaajiga, alxamdulilah, Cabdilatiif. No, dadkaa waa isku meelaan, ani asiga anigaas hal weyn isla wadanaa, laakiin waxaa waaye taariikh fiican waa Cabdilatiif, Cumar waxay ahaataba iyo raggaan meeshaan ka wada safaro, alxamdulilaahi, ay ka wada mid yihiin dadka hore la jira Abukar iyo raggaan fara badan ma soo koobi kare. Walaalkay Cumar, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw walaalaa, ku soo dhawaaw Squadra Dal Sabito. Halyeeyadaada hore yaa waxaan rabaa maanta inaan ku dheersinaa ma yeeso wallahi.
Sharaf weynay noo tahay, laacib weyn, Ilaahay aa weyne, muddo aan noo imaanin maanta inuu na soo booqdo. Taasna sharafteeda waxaa iskale Ilaahay ka sukow idinkaa sharafteeda iskale oo keenay Ganjab. Maxaa yeelay haddii aadan isu imaan lahaynina, haddii aadan walaaloobi lahaynina, haddii aadan hogaami lahayn kubadda cagta iyo cayaaraha kala duwan ee Soomaaliya, maanta la Iskuwada Dalsaabata heerka ay soo gaartay ma ay soo gaarteen. Runtii waxay ku soo gaartay jacaylkiinna, isjacaylkiinna, waddan jacaylkiinna iyo kubad jacaylkiinna, inta way ku soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa marka waa nagu yar yahay, naguma filno. Maxaa la yidhaha, ii sheeg ninka la yidhaahdo Ganjab naguma filno. Waxaan rabnaa cayaartooyda Soomaaliyeed noocay doonaan ha ahaadaano inay halkaa yimaadaan, halkaana inay noqoto meesha keliya ee laysku waafaqsan yahay isboortiga Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, oo aan lahayn qabiil, oo Soomaalinima, oo aan lahayn interest, oo ah dan guud, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalkay inuu soo dhowaado. Waxaan kaloo u rajaynaynaa caafimaad dhimarkii dhiig galaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laacib weyn oo nagu weynaa tahay insha Allahu tacaala, Soomaalida ku weyn, nin edeb leh, cayaartooy hore u ahay, qaranka ahay, waxaasoo dhan waa xasuusanaa insha Allahu tacaala.
Maanta farxad weyn waxay ah soo dhoweyntaan soo dhoweynayno walaalkeena qaaliga ah Cumar Ganjab, maasha Allah, iyo soo dhoweynta Cumar mataqaana Sheekh Xaaji Aadan oo noogu yimid Turkiga, caafimaad noogu yimid. Farxad weyn ayay noo tahay insha Allah. Insha Allah farxaddan waxaan mar kasta waxaan jecelnaa farxaddan joogta inay noo ahaato mar kasto, inay noo ahaanin markaan ugu dambeysa noo ahaanin insha Allah.
Walaalkeena Cumar Ganjab aan ku martaqaadnay garoonkan oo caalamiga oo odayaalka, annagoo ah cayaartooydii hore, maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta sidii halkan liigu soo dhoweeyey aan ugu talgalnay. Maxuu ahay walaalkeena Cumar Ganjab, Allah caafiyo, faatixada inaan umarna aan jecelnahay insha Allah, wabillahi tawfiiq.
Haddaan isku duubnaano meel kastaan gaari karnaa insha Allah. Aan isku duubnaano, aan is ixtiraamno, aan is soo dhoweyno. Intaa sida u sheegay Cabdilatiif iyo noqonin wax gadaal maanta noogu dambeyso. Macalin Nuur, Nuur qaranka iskale asaga maanta in maaragtay insha Allah asagoo sii dadaalaya inaan aragno. Aniga iyo Kiler iyo Xasan iyo waa socodka taabana dhibaa markaan. Marka waxaan leenahay Nuurna maaragtay insha Allah meel kasi fiican sii gaar Ilaahay idinkiis.
Xaaji Aadan iyo dadka soo aawilina aadaan ugu mahad celinaa. Legendkana waxaan leeyahay welcome. Waxaan u malaynaya 3 sano ka hore waxaa i baray nin la yidhahdo Daawud Dheer i baray. Aniga ciyaartoy adan kala aqaano, laakiin sabti walba waxaan isdhahaa imow dad kala baro. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan hadda kadib aan kooxda kusoo biro, sabti walba aan imaado. Waxaan rajeynayaa in ciyaaraha futsalka waxaa loo qabtaa dadka ka fadhiista ciyaaraha garoonka waaweynka. Marka waxaan rajeynayaa ciyaartoyda hadda badankooda waa dayacmeen, hadda kadib ciyaartoyda garoomada ku jirta inaysan dayacmi doonin, ciyaaraha futsalka in loo qaban doono, national teamkana aan gaari doono insha Allah. Futsalkuna hadda kadib wuxuu noqon doonaa xiriirka kubadda cagta anoo ka wakiila, wuxuu noqon doonaa meel ciyaartoyda ageka ah ay xirfadooda kusoo bandhigaan, ninka la yidhahdo laguna entertainment lagu qaato. Xaaji Aadan iyo tiimkeena oo magacooda.
Ganjab waxa waaye Ilaahay caafiyo. Aniga anoo yaraan fiirsan jiray, maasha Allah, haddana waa ninkan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo marka hore. Midda kaleete, guddoomiyaha kubadda cagta wuxuu maanta aaday FIFA, wuxuu yidhi salaan iga gaarsii qoladaas, salaan iga gaarsii yidhi reer Saabito. Marka ninka keliya hadda oo ka socda aan xiriirka, marka saas daraaddeed waxaa idin soo gaarsiinaa salaantii guddoomiyaha kubadda cagta Mr. Cali Shiino.
Kala qutata in aan naqanay inta ugu dambeeyey. Waxaad aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad soo dhaweyteen.
Farxad weynay noo tahay markaan Codka aan ku hadlayana uu noqdo Squadra della Sabito. Maanta ma ku hadlaayo xiriir kubadda koleyga. Waxaan leeyahay sharaf weyn iyo karaamay noo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno halyeygan qiimaha badan ee dalka wax badan, ciyaaro badan oo qiimo leh ka soo ciyaaray, qaranka Soomaaliyeed hore u soo huuday calankiisa, welina uu dusha u saaran yahay. Waxaan leenahay welcome your home, gurigaagiyaa timiday, marti maahid. Halyeeyada kaloo dhan waa asxaabtii garbahaaga buuxin jirtay, garoonka aad isku hardami jirteen. Waxaa ku soo dhoweynaayo, soo dhowow Macallin Cumar, gurigaagiyaa timiday, marti maahid.